Faarax Macalin Duwaaraba waxaad la samaysaan dadkii uu xuquuqdooda u raadinayay. Wallaahi bilaahi, dadkii uu xuquuqdooda u raadinayay ee uu ilaalinayay ee uu sharaftooda raadinayaad la samaysaan maanta. Faarax Macalin Duwaara markuu baarlamaanka Kenya uu ka feertamayey, uu gaalada la feertamayey oo wax garab istaaga aan lahayn oo Soomaali ah, keligiis uu la feertamayey, uu sumcadda Soomaalida uu baarlamaanka ka dhex bilaabaya raadinteeda, dadkii xabagaysanaya ee xaabada ku noolaa seed oola simi kartaan? Aqli maaha, my friend. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi billahi, this is reality. Waxa xildhibaan jooga Kenyaad aragtaan kulli markuu Faarax ka feertamaya baarlamaanka dhexdiisa dugaagay ahaayeen, dugaag xuquuqdoodu raadinayay. Waa dadkii xuquuqdooda raadinaya. Faarax Duwaara dadku xuquuqdooda raadinayay, uu feer uu ku raadinayay, uu af ku raadinayay, baarlamaanka Kenya dhexdiisa uu kaga raadinayay feer xuquuqdooda, yaad la samaysaan? See oola simi kartaan? Waxaas cadaalad maaha, my friend. Faarax waa mujaahid usoo jihaaday Soomaalida. Allaha jannada geeyo, aakhiriya adduun Ilaahay tawaab ha ka siiya, Ilaahay jannada ha geeyo. Suu ugu soo gurmaday Soomaalida, gabdhihii oo la kufsanayo, hantadii oo la dhacayo, dhulkii oo la boobayo. North Eastern Province oo loo soo wasma tegi jiray, my friend. Askariga jalweyga ah ee Futabiciid ku nool iyo kan kale Futabiciid ku nool iyo kan kale Futabiciid ku nool waxay ugu soo wasma tegi jireen intay isa soo urursadaan xilliga ay leave-ka yihiin oo uniform soo xirtaan, gabdhaha Ogaadeenka ah say meeshaan ugu kufsadaan. Ninkii dulligaas idinka kor qaaday islama simi kartaan, my friend. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi billahi, islama simi kartaan. Meel uu taagan yahayna ma istaagi kartaan, mana gaari kartaan. Faarax, Faarax ay ku leeyihin, Faarax ma gaari kartaan, wallahi ma gaari kartaan. Nin Soomaaliyeed oo Faarax gaari kara male. Keligiis yuu xuquuqda Soomaalida feer ku raadiya. Feer, come on buu leeyahay, soo gal, my friend, gag, soo gal, gag. Baarlamaanka dhexdiis, baarlamaanka dhexdiis af iyo gacan baa looga bixi waayey. Ba faaniga ma ahani. Faarax waa karbaashi jiray, ilaa haddana waa karbaashaa, laakiin ma yeelayo sumcaddiisa iyo sharaftiisa in dadkii uu xuquuqda u raadinaya in lala simo, ma yeelayo. Taasaa iga xanaajisay aniga. Faarax waa karbaashaa, ani waa karbaashaa Faarax, laakiin middaan u adkaysan waaye waxaa waaye dadkii uu xuquuqdooda raadinayay ee xaabaysanaya, xaabada ku noolaa, xaabada ee dugaagga ahaa ee gabdhahooda lagu horkufsanayay, ninkii feer ku soo riday xuquuqdooda inaad maanta la sintaan maaha, inaad isla sintaan maaha. Runtaa idiin sheegaya, Faarax deserves to be respected. Ha laga dambeeya Faarax. Wallaahi billahi, ninkii Faarax wax ka sheega anaa shaarbaha ku qaadanaya. Ninkaas waa inaad u ducaysaan ood garab istaagtaan meel kasta ugu taagan yahay. Geesi wey. Maalin dhaweed markay Kenyaanku ay nyiqnyiq bilaabeen, ninkii shaarbaha ku qaata waay gebigoodaba idinka riday. Dad ma tihiin, waxba iskama celin kartaan. Faarax, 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 Faarax aad leedihiin, suubaa idin wada dhashay.